Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta waxa uu kormeer ku sameeyey saldhigga booliska ee magaalada Dhuusamareeb oo ay ku howlgalaan ciidamada booliska ee suga amniga magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa saldhigga waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Dhuusamareeb, Dhamme Burhaan Axmed Roble. Waxa uuna dhammaan soo marsiiyey madaxweynaha, islamarkaana uu tusay burburka haysta xafiisyada iyo qaybaha dadka lagu xiro ee saldhigga magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka oo kormeerkiisa kadib warbaahinta kula hadlay saldhigga booliska ee magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu ku arkay indhihiisa intii uu ku jiray kormeerka uu ku sameynayay qaybaha kala gedisan ee saldhigga booliska ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa iiga muuqata saldhiggan shaqo badan oo aad qabateen iyo baahi badan oo ka jirta, hadday ahaan lahayd dhanka dhismayaasha, hadday ahaan lahayd xafiisyada. Oobiga waa soo aragnayoo miiskii loogu talagalay ma yaalo, miis dheera loogu talagalay. In xafiiskii maamulka iyo xafiiskii isgaarsiintu ay isi saaran yihiin ayadana waa hawl kale. Waxaan Ilaahay hadduu yirahdo ka shaqeynayaa sida ugu dhaqsiya badan in saldhiggan lala soo gaaro gaadiid iyo qalab xafiiseed. Ugu yaraan waa inay qeybta isgaarsiinta iyo qeybta maamulka ay kala madax bannaan yihiin. Duruufo adag aad ku shaqayseen. Dhanka dareyska, Ilaahay haddii ayadana waa ka qayb qaadan doonaa inaad heshaan uniform mid ah oo la idinku aqoonsado. Idinkana waxaa laydinka rabaa amniga magaaladan inaad sugtaan. Gaadiid, Ilaahay haddii yirahdo, waxaan idin raadin doonaa aad roundo ku samaysaan. Qofku laba goor hadduu magaalada marmar saddexaad waa inuu ku arkaa gaari boolis oo socda ama shakhsiga boolis oo meel taagan si uu u dareemo ammaan. Annagu magaaladan waxaan rabnaa, Ilaahay haddii yirahdo, in hay-adihii oo dhan ay soo degaan, UN soo degto, dhammaan mataqaanaa hay-adihii wax qaban jiray ay soo degaan. Galmudug waxaa lagu dhaliilaa amni darra lagu dhaliilaa. Waxaa la rabaa kaalintiina inaad qaadataan. Annaguna haddaan nahay mas-uuliyiintii cusbeyd, kaalinteena waa ka soo baxayna. Aad baa.
Bashiir Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.